Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal xaalad degdega lagaga dhawaaqay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal oo uu faraba'an ku hayo xanuunka shuban biyoodka oo soo ritay ku dhowaad 767 qof iyo dhimashada lix qof oo kale. Waxaana maanta kulamo kala duwan lagu qaatay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, kulamadaasi oo kasoo qayb galeen dhammaanba dhakhaatiirta kala duwan ee magaaladani Boor, hay-adaha caalamiga iyo kuwa ajaanibta. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii wax lagaga qaban lahaa xanuunkaasi oo faraba'an ku haya guud ahaanba deegaanada kala duwan ee ku teedsan gobolkani Awdal. Kadib markii kulankaasi uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahintaasi wadajira ula hadlay xogayaha gobolka Awdal, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sidoo kale xubno ka mida guddiga kasoo kabashada abaaraha heer qaran ee Somaliland iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal ayaa waxay sheegeen.
Goobtan aan joognaa waxa weeyaan isbitaalka guud. Waxaanu ku qaadanay kulan aad u culus oo iskugu yimaadeen maamulka gobolka iyo degmada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhakhaatiirta caafimaadka iyo bahda caafimaadka isugu yimaadeen. Waxaanu kaga wada hadlaynay shuban biyoodka xoogga badan ee ka dilaacay dalkao dhanba inuu soo gaadhay magaalada Boorama, gaar ahaan iyo gobolka Awdal dhammaantiiba, gaar ahaan wajahadda Dila wixii ka shisheeyay ilaa Qulujeed baa iminka gacanta ku haynaa. Intaasaan ognahay inta uu soo gaadhay. Riboodka aan hayno ee ilaa imikadan u soo dhacay na soo gaadhin waxa weye 766 qof ay ahaayeen, 766 bay ahaayeen. Dhimashaduna waa lix oo xalay inanka dhintay ugu dambeeyey.
Aadka hawsha aan haynaa ay faraha inay uga sii baxaysa aad moodo. Waxa weeyaan waa maalin aanu u qorshaynay ama aan u astaynay inay noqoto maalin qayladhaaneed, qayladhaantaasoo aan ka dirayno shubanbiyoodka maalmahan u dambeeyey soo kordhay, kaasoo runtii aad mooddo inuu xawli sidii hore si ka daran uu socdo, taasoo looga baahan yahay bulshada iyo waxgaradka kaleba. Haddaan anigu wasaaradda caafimaadka nahay, baaqaan u dirayna ay tahay inay ka digtoonaadaan oy ka taxadiraan hadba cidda uu asiibo xanuunkan shubanbiyoodku sidii looga hortegay.
Xayiray adeega caafimaad oo ku yar isbitaalkii. Markaan nimidnay isbitaalki wuxuu yidhi wax adeega, yani wax dawa oon haynaay ma jirto. Maanta wuxuu daaran yahay kulankeenani waan baaq u diraynaa dhammaan bulshooyinta gobolka Awdal inaad ka naxdaan dadkeennaas, insha Allahu tacaala, oo qof kastaba wuxuu hayo fadhiga uu ka kaco oo dadkaa waxaa adeega loogu qabanayo dawooyinkii aynu bixino hadduu Ilahay qadara, insha Allah.
Runtii ka gobol ahaan annagu waxa weeye waxaanu u galnay sidii heegan baan u galnay sidii aanu muxuu ahaaye xanuunkaa shuban biyoodka soo kordhay wax uga qaban lahayn. Wasaaradda xagga wasaaradda caafimaadka runtii heer gobol hadday tahay heer degmaba heegan baa lagu jiraa. Shacabka gobolkan Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadooda ilaaliyaan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.